Intaan nikaaxa samayn waxaan rabaa kelimad yar in halkan ka idhaah. Kelimadaasna waxaan filayaa waaqiceeda dadka way arkayaan, taasoo ah ina hada addiin yaclu walaa yuclaa calayh. Diinkan asaga ayaa ugu sarreeya, wax ka weyn ma laha. Waxaan leeyahay guurka hala badiyo, maxaa yeele gabdhaheenna waxaan ka fikirnaa jaamacada inay ka baxaan, wiilasheenna waxaan ka fikirnaa inay jaamaca ka baxaan, laakiin waa inaan shahwadooda meel u daynaa. Gabadha ninkii odaygii gabarle waxaa la rabaa inuu ragga wiilasha dhal inuu raadiyo, war wiilka ragga fiican oo dadka diinta ku dheggan inuu la raadsado, yidhaa gabadhaydii ay asturaya maanta. Saasay ahayn salafka, masaajidadii imaanayeen. Maxaa dhe waxay ogsoon yihiin beri Ilaahay subxaana wa tacaala ina weydiinaya. Xadiis waxaa nebiga ka sugnaa calayhi salaam, wuxuu leeyahay: man ubtiliya bijaariyatayni, ninkii Ilaahay subxana wataala ku imtixaana laba gabar oo dhalay oo farabaahu u koriya ilaa ay ka guursadaan, nebigu wuxuu yidhi anigii asaga jannada saasa isla gelaynaa. Idan gabadhaada intaad dhimanin markaa guur ku ogaatid oo aad nin wanaagsan ku ogaatid, nebiga ayaa jannada la gelaysa. Riwaayad kale waxay ahaatay wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay ku imtixaano laba gabar iyo wax ka badan ama saddex, qaarna tirama sheega, xataa hal gabar oo tarbiyeeyo diinta ku tarbiyeeya, markaasna geeriyooda asagoo gabadhii guri kale ku ogaaday, wuxuu leeyahay sitray naartig a naqanaysaa. Idan inaan iska dayno waxyaabahan guurka aan ku xirayno oo ninka lacag ma leeyahay iyo muxuu yahay, bal aan fiirino inaan gabdhaheenna asturnaa, wiilasheennana oo aan nebiga siduu sheegay wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, man istataca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadun lilbasari wa axsanu lilfarj. Wuxuu leeyahay war dhalinyaray, nebiga dhallinyaradu la hadlayaa, wuxuu leeyahay war ninkii maanta awoodo inuu wax yar uu helo oo reganimadiisana ay fiican tahay uu gabar guursan karo, wuxuu yidhi ha guursado. Maxaa dhacay? Fa innahu aqadun lilbasari, indhaha ayuu xaaraanta ka daboolayaa, wa axsanu lilfarj, farjigiisa ayuu dhufays u yahay. Wuxuu yidhi ninkaan awoodin marka, faman lam yastadic facalayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Halkaas waxaa arkaysaa marka shahwada dadku way gubaysaa. Qofku markuu gaajaysan yahay siduu cunno ugu baahan yahay ayay gabadha markay shahwo qabata nin ugu baahan tahay. Marka guryahan ku haysannaa, wiilasha guryahan ku haysannaa, hadhow xaaraana dhacaysa, taasna dhibaa imaanaysa. Ilahay waxaan ka baryey inaan guurka saan oo kale aan u badina, Ilaahay subxana wa tacaalaana fitanka Ilahay naga xafidaa.